Gaza ayaa weeraradii xoogga lahaa ay ku socdeen, iyadoo aada loo laayay dad fara badan marka la fiiriyo weerarada, iyadoo hal sano ee iminka ay dhaaftay intii weerarka lagu hayay marka laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2023. Dadkii ugu dambeeyey Gaza gudaheeda lagu laayay iyo qeybaheeda kala duwan waxay kor u dhaafeen ilaa iyo 77 ruux. Waxaa laga weeraray dhinaca cirka iyo dhulka, iyadoon loo aabayeelin haba yaraatee. Daanta Galbeed lafteeda ayaa weeraradu ay ka jireen. Dhinaca kale, waxay wararku sheegayaan marka la fiiriyo dhulka sida loo baabi'iyey iyo weliba sida dadka loo laayay inay tahay arrin aan weli dunida ka dhicin marka la fiiriyo. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee caalamiga ah ayaa warbixino kala duwan ka soo saaraya, iyagoo qiimeynaya sanadkaas dhibka dhacay iyo inta uu la egyahay. Maraykanka ayaa hubkii ugu badnaa siiya halka sano ee lasoo dhaafay dowladda Israa'iil, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan ay soo dhiibeen, islamarkaasina si toosa loogu gumaaday dadka reer Falastiin, haddii ay yihiin kuwa Gaza degan, kuwa Daanta Galbeed iyo weliba qaarkood oo loogu tegay meelo kaleoo xeryo qaxootiya oo ay markaa deganaayeen. Warbixin lasoo saaray sanad kadib waxay shaaca ka qaaday dadka reer Gaza marka la fiiriyo 55-tii qofba qof ka mid ah in markaa la dilay oo maanta aanu noolayn. Wararku waxay sheegayaan dadka dhintay marka la fiiriyo oo 42,000 madaxa la galay, dadka dhaawacaana 97,000, in haddana marka la fiiriyo caruurta dhimatay la sheegay in tiradoodu ay dhan tahay 17,656 canug. Caruurtaasi da-dooda waa ay kala duwan tahay, iyadoo dhibaato xoogle loo geystay marka la fiiriyo, oo qaarkoodna dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo ay tahay in korkoodii wax laga bedelo, oo qaarkood aanay gacan ka oolin, qaar aanay lug ka oolin, qaar jirkoodii ama xubnahoodii ay markaa maqan yihiin. Warbixinta ku saabsan halka sano dhib ka dhacay waxa uu sheegay marka la fiiriyo caruurta reer Gaza 17,000 oo ka mid ah in mid kasta hal waalid uu lumiye oo uu ka dhintay ama labada waalidba ay ka dhinteen. Dhibka dhacay ma aha mid sahlan ama mid yar, waa mid cid ka hortagta aanay jirin oo ahayd gardarro qaawan iyo xasuuq iyo dhibaateyn oo cirka iyo dhulka iyo badda markaas laga weeraray. Marka haddaba la fiiriyo, waxaa isu soo baxyo xoogle ay ka dhaceen guud ahaanba dunida, xagga Asia iyo weliba xagga Yurub iyo weliba meelo badan, iyadoo la dalbanayo in si deg dega loo joojiyo colaadda iyo dagaalka iyo xasuuqa iyo dhibka loo geysanayo dadka reer Falastiin. Magaalooyin dhowra oo ku yaala qaaradda Asia, sida magaalada New Delhi ee xarunta dalka Hindiya, magaalada Jakarta ee dalka Indonesiya, si aad iyo aada ayaa la isugu soo baxay, iyo weliba magaalada Cape Town ee waddanka South Africa, iyadoo dhammaan dadka isu soo baxay ay shaaca ka qaadeen in xasuuqa iyo ba'a iyo hoogga ka dhacay halkaa uu yahay midaan dunida ka dhicin, loona baahan yahay in arrinka iyo falfalxumada iyo gardarrada Israa'iil laga hortago. Laakiin isu soo baxyo kuwaa ka duwan ayaa ka dhacay waddanka Maraykanka. Iyagu waxay u tacsiyeynayeen dadka reer Israa'iil oo ay lahaayeen dhib ayaa laidin gaarsiiyey Oktoobar 7-deedii 2023. Waxaa kale uga tacsiyeynayeen dadka laga haystay ee qaarna ay dhinteen, qaarna weli la haysto. Laakiin marna sooma aanay hadal qaadin Maraykanka iyo goboladiisa dadka isugu soo baxay arrinta ku saabsan xasuuqa iyo dhibka laga geystay Gaza ee lagu laayay dadka 42,000 ka badan. Laakiinse marka la fiiriyo guud ahaanba dunidu waxay ka siman tahay inay tahay gardarro cad oo bareer ah oo Israa'iil ay noqotay ee gardarro garba og dhibka ay ka geysatay sanadka iyo weliba halka maalin marka la fiiriyo dhibaatada dilka iyo weliba baaba'a iyo weliba dhaawaca ay guud ahaanba ka waday reer Gaza iyo guud ahaanba reer Falastiin. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrinta Gaza iyo Falastiin, wararka iyaga dambe biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Lubnaan iyo magaalada Bayruut waxay shaaca ka qaadeen weeraro ba-an inay saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen magaalada Bayruut iyo magaalooyin kaleba. Israa'iil ciidamadeeda cirku waxay shaaca ka qaadeen inay bartilmaameedsadeen xarumo laga maamulayay Xisbullah oo markaasi ay u arkayeen inay wax badan oo dhiba ay u geysteen. Waxaa kale oo jirta ciidamada Israa'iil digniin ay u jeediyeen dadka degan dhinaca koonfurta magaalooyin ku yaalla iyo dhinaca xeebaha, oo ay u sheegeen inay isaga huleelaan amaba ay ka tagaan, ilaa iyo 60 kilomitirna ay u jirsadaan, iyadoo ujeedku uu yahay inay cirka ka weeraraan. Waxaa wararku ay sheegayaan weerarkii ugu dambeeyey Bayruut 10 ka mid ah qolyaha la dagaalama dabka ee reer Lubnaan in lagu dilay weerarka cirka ah, iyadoo dhaawacyo kalena markaasi la geystay. Dad badan ayaa ka barakacay waddanka Lubnaan, iyadoo dad badanna lagu laayay, dhibka xoogga lehina uu yahay mid weli sii socda marka la fiiriyo. Dhinaca kale, xuduudda u dhexaysa dhinaca Lubnaan koonfurteeda iyo waqooyiga Israa'iil ayaa iyaduna dhibaatadu ay ka jirtaa, oo dhinaca dhulka iyo cirka arrintu ay tahay. Nimankan Xisbullah waxay shaaca ka qaadeen inay bartilmaameedsadeen weerarana ay ku qaadeen gantaallo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Israa'iil ee Xayfo lagu magacaabo oo dekadda ah, iyo weliba waxay sheegteen Xisbullah inay weerareen xarun dhinaca militariga iyo saldhig ku yeelay magaalada Tel Aviv ee xarunta dalkaasi gudaheeda.
Laakiin Israa'iil iyadu inta badan ma sheegato wixii dhiba ee ku dhacay, laakiin waxa ay sheegataa militarigeeda cirka iyo dhulka waxay markaa iyagu ka geystaan, hadday tahay dhinaca Gaza iyo hadday tahay dhinaca waddanka Lubnaan. Mujtamaca caalamka ayaa inta badan ka hadlaya oo ka sheekeynaya arrimo badan oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa dhibkan ka jira Gaza ee iminka ku faafay Lubnaan, oo la fili karo inuu ku faafi karo meelo kale oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe. Nin horey ra-iisul wasaare uga ahaan jiray waddankaasi Lubnaan intii u dhexaysay 2005 ilaa 2008 oo lagu magacaabo Fu'aad Senora ayaa waxa uu shaaca ka qaaday adduunka iyo mujtamaca caalamka inay dhabarka xijiyeen reer Lubnaan oo haba yaraatee waxba aan loo qabanaynin. Waxa uu ku dhaleeceeyey ninkaasi Fu'aad dowladda iminka jirta ee Lubnaan inay ka gaabsatay arrimo badan oo isagu uu sheegay, siduu hadalka u dhigay, inuu ku kacay markii weerarka lagu hayay dadkaas reer Lubnaan 2006dii oo ay isfara saareen. Fu'aad waxa uu shaaca ka qaaday nimanka Xisbullah ee degan Lubnaan inay xuduudda ka tallaabeen 2006 oo ay galeen gudaha waddankaasi Israa'iil, oo ay saddexna dileen, labana ay kasoo qafaasheen oo ay muddo haysteen. Laakiin wuxuu yidhi, anigoo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan, markaasi waa aan ka hadlay oo waxa aan sheegay arrinka inaanay Lubnaan ka dambeynin ee Xisbullah ay ka dambeeyaan, walow gudaha waddanka ay joogaan. Waxa uu sheegay mujtamaca caalamka in laga rabo inay u kaalmeeyaan dadka reer Lubnaan oo dad badan laga laayay, dad badan laga dhaawacay, dad badanna laga barakiciyey, oo ilaa 1,300,000 oo ruux ay kasoo hayaameen Lubnaan oo ay u gudbeen intooda badan gudaha waddanka Suuriya oo ay markaa ood wadaag yihiin.